Tartan kubadeed kubadda cagta ah, kaasi oo lagu xusayo Allah u naxariisto ee mujaahid macalin abwaan Maxamed Mooge Liibaan, ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, taasoo uu maalgeliyey Cabdiraxmaan Seed oo ka mid ah ciyaartoydii soo martay caasimadda Hargeysa. Haddaba munaasabadan waxaa ka soo qayb galay xoghayaha warfaafinta xisbiga UCID, guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge, mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey Cabdiraxmaan Seed.
Maxamed Mooge Liibaan wuxuu ahaa macallin, wuxuu ahaa abwaan, wuxuu ahaa halgamaa ay ummadda Soomaaliyeed lahayd. Maxamed Mooge inta badan waxaa lagu yaqaanay inuu yahay nin qaran, aanu ahayn nin qabiil. Degmada Maxamed Mooge iyo koox ku ciyaaraysa magaca degmada Axmed Macalin Haaruun. Tartankan waxaanu jaa'isad u siin doonnaa inamada kaalinta koowaad gala koobkii kaalinta koowaad, inamada kaalinta labaad galana koobkii kaalinta labaad.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay mudantii iyo martisharaftii ka soo qayb gashay munaasabadda.
Mahadnaqaynaa Cabdiraxmaan Seed Axmed oo inoo maalgeliyey koobkan lagu xusayo Axmed Mooge Liibaan, Maxamed Mooge Liibaan, oo runtii aa garanaysaan astaan qaran ah, oo maanta ciyaarta dhex marayso labada kooxood ee kooxda Young Boys iyo kooxda degmada Maxamed Mooge. Runtii waa ciyaar qurux badan oo ay ka muuqata ciyaar saad arkaysaan la socotaanba. Waxyaabahay u baahan tahay dhalinyarteena waxaa ka mid ah siday isku dhex galaan kubadda, alcaqlu saliim fi jismi saliim, waayo dhalinyartu waxay u baahan tahay inay helaan garoomo ay ku ciyaaraan kubadda ciyaaraan.
Mar labaadkan waxaan u mahadnaqayaa maamula Cabdi Seed oo soo qabanqaabiyey koobkan, iyadoo wiigunay ka soo wareegtay markii aanu garoonkaa siiradda kala qayb gallay isla koob kale oo aan kan ahayn oo uu ka wado oo uu ku xusayey samafale Xaaji Cabdi Xuseen, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Maantana waxaa nasiibkiisu siiyey inaan joogo koobkan oo uu ku xusayo mujaahidkii, abwaankii, macallinkii Maxamed Mooge Liibaan. Waxaan leeyahay Ilahay ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo. Degmada Maxamed Mooge waxay iska noqotay degmo sports bay noqotay, mar hadduu dee guddoomiyihii degmadu joogo oo nin maaragtay kubadda ilaa imika ku dhex jira, isla markaana xise waad ogtihiin koobabka halkii ka gaadhay degmada Maxamed Mooge sanadihii u dambeeyey. Markaa aad iyo aad baan u mahadnaqayaa, iyadoo dhanka kalena horumarkii degmada uu ka wado.
Munaasabad lagu xusayo mujaahidkii weynaa Maxamed Mooge Liibaan. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa maamulaha iskuullada Caalami ee ciyaaryahaankii hore weynaa Cabdiraxmaan Seed, xisbiyada nagala jooga, dadweynaha dhammaantood u mahadnaqaynaa, ka degme ahaan iyo ka dowladda hoose ahaanba. Annagu mar walba waxaanu dhiirin gelinaynaa dhalinyaradu inay meelaha ku ciyaaraan iyo waxbarashadooda iyo caafimaadkoodaba aanu ka qayb qaadanno. Degme ahaanna kooxdan degmada Maxamed Mooge ku ciyaarsa magaceeda waa koox degmadu gacanta ku hayso, hadday tahay qalabkooda, hadday tahay ka warhayntooda. Waxaanan doonaynaa sanadkan waa markii koowaad iminka ciyaar tijaabo ay galaan oo loo diyaar garanaya inay ciyaaraha heerka saddexaad ee caasimadda ka qayb galaan. Marka degmada Maxamed Mooge la joogo, mucaarad iyo muxaafid anigu ma kala lihin, danta guud iyo horumarinta dhalinyarada iyo guud ahaanba waxaana kuwa isgarabsada oo ummadooda u adeega.
Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.